Waxaad arkaysaa Itoobiyaankii oo laamiga dhexdiisa isku dhuuqdhuuqaya. Waxaad arkaysaa iyagoo bannaanada isku haysta. Waxa weye amin darro aawadeed baa ka taagan. Waxa weye cid wax dhahaysa ma leh, cid fiirinaysa ma leh intaba. Waxaad arkaysaa naag baalash wadata oo jareer baa wadan jidhay oo ku noolayd magaalada. Jareertu waa caqatay, kunka shilin bay waayeen, wax wax ku gataan bay waayeen. May garat. Marka dhibaataa ka haysatay dhibaato, iyagana dhulkoodii bay ka soo qaxeen, ka soo tageen, halkaana waxay u soo tageen dolaalo iyo waali. Run ahaantii ha nala ka saaro. Waxaannu ka cabanaynaa Itoobiyaanka in nala ka saaro. Waan ka cabanaynaa Itoobiyaanka in nala ka saaro. Hadda waxa waayo waa ka shaqaysan weynay. Waxaan uga shaqaysan weynay, meel baannu jaad ku gadnaa. Jaadka run ahaantii waa nagu dilayaan, haddaadan siin waa kugu dilayaan.
Dhaqanxumadooda waxaa kow ka mid ah inay qol ku seexdaan shan naagood iyo shan nin. Nadaafad daradooda laynaga sheekayn mayo. Amni daradooda waa iyaga buurahaas kuwa ciidamada gala. Dhibaatooyin badan oo halka lagu soo koobi karin oo hal iyo laba ahayn bay nagu hayaan. Marka waxaan leeyahay hanalaga saaro, hanalaga saaro, cod dheer baan u leeyahay hanalaga saaro. Haddii aan nalaga saarinna annaga iska saarin haddaanana shacabka, gaar ahaan dhallinyarada.